Wafdi buu u diray, wafdi baa loo diray xukuumaddaa baa tegey gobolka Sool, degmada Laascaanood. Halkii ay ka ahayd dadka inay isu soo dhoweeyaan, wafdi weliba wasiirro waaweyn oo wasiiradii deegaanka ahaa hogaaminayaan oo niman xildhibaano ah oo meesha ku noqnoqon jiray ay la socdaan, halkii ay ka ahayd inay dadka isu soo dhoweeyaan, wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray, wafdigaa wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya ee maanta joogaa, gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala farfadhiisto. Xad wuxuu gaadhay markii dadweynihii deegaanka odayaashoodii ay diideen inay la kulmaan oo arrimaha qaarkood kala hadlaan, in koofiyada loo soo xidho saraakiishii xukuumadda ee joogtay gobolka, ee wasaaradaha iyo hay-adaha joogtay. Baaqa hadda ay soo saareen, ile baaq baa la soo saaray, baaqaa la soo saarayna baaq dadka deegaanku iyo odayaashii ay qeyb ka yihiin maahe, waa baaq ay isla saxeexdeen wafdiga wasiiradu hogaaminayeen iyo saraakiishii hay-adaha dowladda u joogtay gobolka. Sidaa darteed madaxweynaha, anigoo ka mida xisbiga Kulmiye, anigoo ah xubnaha golaha baarlamaanka ee taageersan xukuumadda, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in arrinta gobolka dib loogu noqdo, arrinta gobolka in dib loogu noqdo ayaan codsanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay odayaasha wasiirada ah iyo ragga meesha tegina, war dadkiina u tura. Dadka in la kala qaybqaybiyo maaha, in reere loo kala farfadhiisiiyo maaha, inay inagu soo noqoto cunfigii qabaliga ahaa oo gobolkii la geliyo ma aha. Gobolku wuxuu u baahan yahay nabadayn, wuxuu u baahan yahay dadka in laisu soo dhaweeyo, wuxuu u baahan yahay xukuumadda say ula shaqayn lahaayeen. Waxay ku xidhan tahay iyagoo wada jira in laysu keenee, ma aha in reere loo kala fadhiisiiyo. Midna waan u sheegayaa labada nin ee wasiirka ah, wasiirada ah ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka biyuhu, waa labada wasiir ee keliya degmada Laascaanood leedahay. Inay qoyskooda oo keliya la faqaan, oo weliba qoyskayga aniga ah, annagu is qoys baanu nahay marka xagga laga eego, inay la faqaan waa xaaraan. Waxay ahayd Laascaanood oo isku dhan inay arkaan. Sidaa darteed anigoo ka xun madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaa dib ha loogu noqdo. Wabillahi.